Halkan oo ah garoonka ciyaaraha iskuulka DP ee magaalada Ceelwaaq waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha kubadda cagta, taasoo u dhexeeyey kooxaha magaalada Ceelwaaq oo loo yaqaano Ceelwaaq South Ward. Waxaana halkani ay kooxaha toddobaadkan ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala gedisan, ayagoona halkani galab walba iyo subax walba imaan jiray. Ciyaartan oo socon doonto ilaa iyo muddo kale ayaa maanta waxaa soo gabagabowday midda Ceelwaaq Ward ah. Saad u jeedaan, ciyaarta waxaa ku guuleystay koox ka mid ah kooxaha ciyaarayey. Haddaba waxaan waraysi la yeelan doonaa gudoomiyaha ciyaaraha magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale dhallinyarada, ayagoona ka hadli doona xaaladda dareenkooda ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqaankii Maxamuud, FKF chairman Mandera South. Ardha imbira Elwak South ward arma noo baye. Elwak South team 12tti arma wal shinde. Ardi final Ziwani fi Paris walti dhufe, Ziwanitti 2-0 win. Yoo Rabbi tiimi kun lamaaniif team jaadhibi ka ward ka shanani ka walti ka dhufa inter ward competition yoo Rabbi billoofna. Inshallah, this is the final between Ziwani and Paris. Ziwani won with 2-0. The two teams from here will proceed to inter-ward competition, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Kulo Brian Anedani, Elwak South Youth Forum, wakilisha CBO. Arda mbira nanu gebgebe Elwak South Ward final Ziwani PSG. Ziwani shinde mbiran throughout amma akka ward level illa gadobbaye armach waqta war jahan ward keessa gabbay xabsiisan ejani. Generally it has been an entertaining, zaid enjoying, zaid raha, alhamdulillah. Amma akka wodana gadobbaye am ward jaha walti lakkisani nu inaka Elwak South Youth Forum akka dhalayaridi war masula office of the area MP gala deebisnaafi, because this is the only holiday waqta ammantan U10 isin free ta talent isaanii isin dida gabbaaftee zaid mbira yani entertainment zaida nu kennite kiwanja throughout this week guyyaa ujirra ardhamma ward mizima gadobbaasani inter ward bilawata. After that final yoo Rabbe de enjoyment aganumin raaxa nuyin akka office MP waan nuyin galata galchinuuf asante sana inaani war masuula kaan dhibillee tournament U10 tunini talent isaanii guddinni mbira war masuula kaan dhibi waan nu kadhan aga MP narma kun holiday ga kai next yoo Rabbe de tournament makana dhibii kananna. Generally na enjoying zaid raha. We are looking forward to the final. I wish also to take this opportunity to congratulate, since they have our name, Elwak South Ward, sisi tuna celebrate Ziwani FC for winning this inter-ward competition, and we wish them all the very best. Thank you.